Ilaahow ismaqalo sidiida dila. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo gala, share gareeya, share gareeya barnaamijka.
Gaabanow adiyo garoorkiyo subaga igu filan oo gubaa da'aya wax shisheeye kaa soo galaa gaajo bixin waaye.
Calaykum asalaam Mushtaaq, aad baan kuu salaamaya. Barnaamijka inoo share gareeya, inoo share gareeya. Inoo share gareeya barnaamijka, insha Allah.
Garhka iyo waxaa labada low meel isugu geeyey, sidii aragantaal qaba waxaan ku cashareemaaba.
Inoo share gareeya barnaamijka.
Garhka iyo waxaa labada low meel
isugu geeyey,
sidii aragantaal qaba waxaan ku cashareemaaba. Garhka iyo waxaa labada low meel.
الحمد لله، الحمد لله والصلاة والسلام، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وجاء حق وسحق باطل إن كان باطل سولا. إلهي baa subxaanahu wa tacaala qadaray inaan mar labaad kusoo noqdo, maaragtay, bikaramihi biqudratihi, qudradiisa iyo karaamkiisa baan kusoo galay. Runtii waxaan doonayaa inaan in badan ku jiri maayo, laakiinse hore ayaan barnaamijka usoo daadaheeyey oo aan usoo waday, laakiin waxaan rabaa inaan wax yar anoo ku hadlaya afka maaragtay guud ahaanba oo ah maaragtay xogayaha arrimaha difaaca jabhadaha gobolada waqooyi. Run ahaantiina maaragtay iisoo sheeg jabhadaha gobolada Awdalna ay ka mid yihiin jabhadaha guud ahaanba ka jira gobolada waqooyi, maaragtay sida maaragtay Sool iyo Sanaag iyo Cayn, maaragtay jabhadda Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo jabhadda Dulmidiid iyo jabhadda Awdal Movement Group aan anu aqaano, dadku qaar waxbay u sheegaan, laakiinse jabhadda waxaa magaceega la yidhaahaa oo u sameynay waxaa la yidhaha Awdal Movement Group. Run ahaantii waxaan aad ula yaabanahay oo aan rabaa caawa in aan maaragtay gadaafeeye cambaareeyo, aadna aan u jeclayn in arrinhaan ku yar dheeraado hadalkiisa, inaan ku dheeraado aan aada u jeclayn. Waxaan aad u cambaaraynayaa hadalkii markii dhoweydaan maqlayay ee uu ka soo galay weliba pagekan Empire maarata of the World uu ka soo galay Jaylani Urdoox, oo ah nin aan ku aqaanay wanaag aan anugu ku aqaanay runaantii, laakiinse aad moodo inuu dhinacu u socdo iyo meel uu ka socdo iyo meel uu u socdo midna aan la garanayn. You have to know that waxa weeyaan siyaasadda iyo nidaamkan gobolada Awdal cid kale ma jirto. Barnaamijkanna waxa weeyaan iisoo sheeg waa mid la doonayay guud ahaan in laga wada shaqeeyo, in maaragtay iisoo sheeg la isqaqabsado iyo in maaragtay hadallo xun oo halkan inta la soo jeediyo laga yidhaaho keliya ma aha, ficil buu u baahan yahay. Runtii waxa weeyaan Jabhadda gobollada waqooyi aasaaskii ugu horreeyey ee la sameynayey markii uu maaragtay iisoo sheeg baxay suldaanku, dadkii ugu horreeyey taageeray baanu ahayn. Wixii ka dambeeyeyna waxaanu anagu qorshaynay brofeseero fara badan oo halkan caawa aan ka sheegayo, oo uu ka mid yahay Maxamed, Brofeser Maxamed Nuux, Brofeser maaragtay Maxamed Dhiirane, maaragtay iisoo sheeg aqoon-yahan Cumar oo had iyo jeer soo gala. Waxaanu isi siinay inaanu samayno nidaam iyo system aanu kula wadaagno nidaamada kale. Ma rabin caawa in halkan ka sheego, laakiin waan ka sheegayaa. Waxa weeye waxaanu samaynay marka waxa la yidhaaho United States of Somaliland, oo markaasi uu maarti maamulayay baanu ka qayb galnay, iyadoo aan dadaalo rabno. Dadaaladaasaan u galaynayno maaha siyaasadan anigu aan doonayno amase waxa aan doonayno inaan ree Awdal kaga rabno maaha, laakiin guumaysiga iyo dhibaatada ka jirta gobollada Awdal haysta, guud ahaan reer Somaliland oo dhan wada haysta, dadka darafyada degan ayaanu arrintaa u samaynaynay, oo run ahaantiina isku kaayo keenay fikirka iyo oo visionka ay iyaguna ka qabaan iyo waxyaalaha ay ka qabaan, oo ah dadka reer Dulmadiid oo ah guud ahaan Garxajis ahaa, iyo annagoo Awdal State ah, iyo annagoo haddana waxaan la bahownay walaalahayo kale oo iyaguna ah oo nagu jiray oo la oranayay maaragtay isoo sheeg Maakhir oo ka socda iyaguna oo iyo Khaatumo oo markaa aan isku darsanayn, iyaguna ay ka qayb ahaayeen. Waxaa ra-iisul wasaare ka ah Farxaan Cabdiqaadir Xashariye oo ah nin digtoor ah oo Ingiriiskana degan ah, la wadana yaqaanana. Ina Xashariye nin la qarin kara maaha. Gobollada Sanaag weliba ka soo jeeda, hadaftinimo iyo baran deegaankiisuna yahay. Waxaanu guddi ku sameynay, muddo dheer baanu arrintaa ka shaqaynaynay. Waxa weeyaan waxaa ka mid ahaa salaadiinta arrintaa kala shaqaynayay ninka la idhaaho iisoo sheegana Suldaan Cabdi Gahayr, oo ah suldaanka keliya ee la baxay Suldaan Wabar la baxayna ahaa. Waxaa markaa meeshan waxa weeyaan ciyaar ciyaar dadka u haysta in gorokafuulka ee shalay toole intay Facebook iyo soo galeen, social media soo galeen, doonaya inay cambaareeyeen dadka siyaasiyiinta ee arrintan doonaya ee wax wada ee qorshahan wada inay cambaareeyaan doonaya. Waxaan leeyahay inuu Cawrdooxow kada arrintan aad waddo iyo gorokafuulka aad waddo ka jooji tolka. Waanu ognahay reerkiinu waxay ku suntan yihiin, ilmo Orduxu ku suntan yihiin magaalada Boorama dadka qasay bay ahaayeen. Adigana waanu kaa qabanaynaa, run baan kuu sheegayaa. Waxa weeye midda meeshan taala, arrinta meeshan taala ma aha mid ciyaar ciyaara ma aha. Waxa weeyaan arrintan waad ku jirtaa, waxaa la yidhaha maarata iisoo sheegeen Adal intellectual, waad ku jirtaa groupka. Groupkaasi waxaa ka mid ahaa ninka aad ku sheegaysa maanta ee joogay aad leedahay maarata madaxweynaha Awdal State ha noolaado, ha jiro weligiiba. Waxa weeyaan Professor Cabdisamed Nageeye. Groupkiisa waad ku jirtaa, meeshiisana waad soo gashaa. Cabdisamed Nageeye arrin keligii uu og yahay kuma tegine, arrin tolku u dhiibeen buu ku tegay meesha. Waxaan anigu ogahay, waan ka mid ahay, in been la sheego maaha. Ugaasku isagaa saxeexay, ugaaska Samaroon Cabdirashiid iyo ugaas maarata ugaas Cabdirashiid Rooble, ugaas Rooble, Ugaas Rooble Doodi isagaa saxeexay barnaamijkana, isagaa ku jiray. In ugaaska laga dambeeyo marjici loo noqonayo uu yahayna waan kuu caddaynayaa. Laakiin ma aha inaad gorokafuul ka soo noqotood Facebooka soo gasho ood cambaarayso dadkaasi. Xaqu ma lihid inaad cambaarayso. Waxaa meeshan yaalla marka arrinta meesha taale ee aan aad maarata uga soo galayna waxa weeyaan waxaan uu sheegaya uu ka hadlayo annagu ma aaminsan, waana beenti. Cid baan la hadlay, cid baan la maxeeyey, imikadan baan wada hadlaynay ugaaska oon la hadlayey maaragtay Suldaan Muuse Cali baan wada hadlaynay xitaa markaan imikadan ka baxay. Been baad sheegaysaa, beenaala ah ayaa tahay. Nimankaad sheegaysaad la hadlaysana waa kuwaad la qayli jirtay ee uu ka mid yahay Cali, Caligii jaallaha ka ah maaragtay iisoo sheegan Addis Ababa weeyaan. Kuwaas weeyaan kuwaad la hadlaysaa, laakiin ma aha dad masiirka gobollada Awdal ay ka go'aan amba wax ka go'aan maaha. Gobollada Awdal masiirkeega cidda ay ka go'aan oo marjaca ugaaska weyn, ugaaskana uu ku jiray. Warqadii oo cad baa la gaarsiiyey oo wada gaarsiisan oo la wada hayo oo guud ahaan dadka qaarkood ay wada gaadhay oo WhatsAppka loogu wada daray. Qodobada iyo heshiiska waxaa heshiiska ku saxeexan dhinaca gobollada maarata Awdal State waxaa kaga saxeexan saddex nin baa ku saxeexan. Saddexda nin ee ku saxeexanba waa ugaaska iyo waxa weeyaan saddex iyo maarata isoo sheeg doctoorka iyo waxa weeyaan isoo sheegan, saddexdaaba waa saddex gobollada Awdal ka soo jeeda. Heshiiskana markii la heshiinayay waxaa loo saxeexay dadka maaragtay waxaa kaloo ku jira Garaad Cabdirashiid Axmed Garaad baa ku jira isaguna, oo garaadka suldaan ah, suldaanka Garaad, Suldaan Axmed Garaad Cabdirashiid Axmed Garaad oo ka soo jeedo beelaha maaragtay iisoo sheeg Dhulbahante. Waxaa ku jiroo kale Xiirey baa ku jira oo isaguna ah ka soo jeeda maaragtay iisoo sheegana Axmed. Waxaa ka mid ah Suldaan Axmed Siciid oo ah maaragtay iisoo sheeg Badhan ka soo jeeda. Marka waxa weeyaan heshiiskan heshiis ballaadhan oo labada dhinaca oo ay maaragtay iisoo sheeg salaadiintii oday dhaqmeedyadu ay heshiiskan saxeexayn weeyaan, siyaasiyiintana inay arrintan hirgeliyaan loogu talagalay. Haddaba guddida siyaasiyiinta ee magaalada Addis Ababa joogay ee uu Cabdisamed Negeeyena ka mid yahay waxa weeyaan madaxweynaha Awdal State. Awdal Statena cidda dhistay ee arrintaa ka soo shaqeeyay gobollada reer Awdal baa iskale, cid kale ma laha. Waana shaqada uu qabanayo iisoo sheeg Suldaan Abubakar Cilmi Wabar ayaa ku raacsan yahay. Hadduu ninkan waana suldaankiisii, kana waa siyaasigii, wuxuu aan annagu qabanana Abubakar Cilmi Wabar waa nagu raacsan yahay. Adigu meelaad ka socoto iyo meelaad u socoto midna ma garanayno. Ee khaakhulkii iyo dhibaatadii aad ku haysay gobolada gobolka Awdal, magaalada Boorama aad ku hayseen, gaar ahaan reer aye, waxaan sheegaya maaragtay reer Urdoox, tii unbaad rabtaa Facebook inaad la soo gasho. Arrinta arrin soconaysa maaha. Waxaan halkan ka caddaynayaa anoo ku hadlaya magaca iyo maaragtay iisoo maamuuska maaragtay iisoo sheegeen dalladda ku midowday Northern State of Somalia ayaan halkan kaga hadlayaa. Waxa weeyaan way jirtaa dalladaasi. Waxa weeyaan dalladaasi waa dallad soconaysa, waa dallad xidhiidh fiican leh, dowladda Soomaaliyana xidhiidh la leh. Hadalka uu ku hadlay ee maaragtay iisoo sheeg waan ka xumahay, waan ka raali gelinaya cidda maqlay hadalkaasi, dhagtiisu u maqashay, aad baan uga raali gelinayaa. Dadka reer Khaatumo iyo dadka maaragtay iisoo sheegana Sool iyo Sanaag degan iyo dadka maaragtay degan maaragtay iisoo sheeg Awdal deganba aad baan uga raali gelinayaa. Dadkaasi waa dad Soomaalinimadu isku keentay, waa dad ku adag haldoorka Soomaaliyeed ah, Soomaalinimaduna ku adag tahay. Malaha waxa weeyaan waa caruurtan dadkan mana waana nin weyn, haddana sidan u hadlayo waxa weeyaan si maaragtay mas-uulnimoa ama xilkisnimo ah ama si maaragtay odaynimo ah uma u hadal. Cabdisamed Negeeye wuxuu ka soo qaaday nin meel iska tegey oo tegay. Cabdisamed Negeeye waa loo doortay, qurba joogta iyo qolqol joogta ayaa waxay u doorteen inuu yahay madaxweynaha Awdal State. Awdal Statena wuxuu ka mid yahay, weliba halkan aan ka sheegaya, Cabdisamed Negeeye dadka tirada yaraa ee sameeyey ururkii la oran jiray SDA. Allaha u naxariistay, SDA raggii sameeyey way dhinteen, way wada maaragtay, Allah u naxariisto, qabrigana Allah u nooro. Waxa weeyaan guud ahaanba way wada dhinteen oo ay ka mid yahaayeen maaragtay iisoo sheegana ninkii Cabdi Dhoolaal oo aan Xamar wada joognay, Abiib Xasharo, ninkii kale isaguna Jabuuti maaragtay guddoomiye u ahaa, way dhinteen afartaasi. Cidda keliya ka nool wuxuu ahaa oo arrintaa ku dadaalaysay siyaasiyiintii horena ah oo xilligaa weliba ahaa nimanka ninka ugu maaragtay firfircoon maaragtay ka soo hadhay ahaa Cabdisamed Nageeyuha. Waana ninka keliya ee ku adag tahay qadiyadda Soomaaliya iyo qadiyadda gobolada Odol ay aada ugu adag tahay weeyaan. Ma aha nin yaroo raqiisoo meel la yidhaho wax yaroo fudud oo meel buu tegey la yidhaaho, meelaha ka hadhadlaan aragnaa la yidhaaho. Maanta wuu ka wen yahay. Cabdisamed Nageeye wuxuu maamulaa oo mas-uul u yahay oo uu maaragtay iisoo sheeg martabadooda hayaa dadka gobolada Awdal jooga, Sool iyo Sanaag iyo Gabiiley buu maamulaa. Maaha ree Awrdoox. Ree Awrdoox kama hadlayo, ree Awrdoox adaa ka mas-uula, laakiin cidda mas-uuliyaddeeda uu hayo waxa weeye dadkaasuu mas-uul ka yahay. Suldaan Cilmi Abubakar Cilmi Wabarna waa dad isma khilaafsana, waxa weeyaan isku mabda weeyaan, meel bayna ka wada shaqaynayaan. Cid alla ciddii ka shaqaynaysa danaha gobolada Awdalna diyaar baanu ahay, uu soo istaagay. Marka cidda doonaysa inay faquuqdee, doonaysa wax wadwada warniyo, haddaad kursi adigu doonaysid dee u doono orod Muuse kursi. Nimanka niman kursi doonayana maaha, niman cid kalena doonaya, Soomaalinimada ku weyn. Waxa barnaamijka loo hagaajiyeyna waa barnaamij jira oo horeba uu uga dhawaajiyey Faysal Cali Waraabe, waana run, iminka ma qarinayno. Faysal Cali Waraabe wuxuu sheegayey waa run, waxaan qarinayna maaha. Annagu waxaan daaha hoostiida dad galana manihin, gelina mayno daaha, lagumana oga dadka hoosta daaha hoostooda gala, waan ka weynahay. Soomaaliya Soomaali baa iskale. Cidka gobolada Awdal iyo gobolada Salal iyo Sool iyo Sanaag iyo Togdheer, dadka gobolada waqooyi ah, dadka siyaasiyiintoodii baa ka soo jiistay. Adigu haddii maanta caawa ay kusoo istaadhay oo Muuse kusoo istaadhay, Somaliland wax kusoo siisay, waa adiga. Laakiin anagu halkan waxaan ka sheegaynaa maamulkaasi waa maamul jira, Waa maamul lagu dhawaaqay, waa maamul ay ka midaysan yihiin ree Awdal guud ahaan. Ugaaska maaragtay iisoo sheegana, Ugaas Cabdirashiidna cidda arrinta saxeexday ee warqadda saxeexday buu ka mid yahay. Waxaan halkan idigu hayaa oo aan dadkao dhanna la wada wadaagnay, isaguna indhihiisa ku arkay inuu ugaasku ku qoran yahay magaciisa saddexan, saxeexaasina uu saxeexay isagu. Barnaamijkan markaas waxa weeyaan ugaasyada iyo salaadiintu weli arrintan waa dhiman tahay, qabyo weeyaan, ma dhammaystirna. Waxaa lagu iskugu iman doonaa shirka ka dhici doona Buhoodle oo ergeyda gobollada waqooyi cid walba ay ku jeegtaan saamigeygana ay kaga hadli doonaan, laguna qaymin doono halkaasi. Markaasaanu insha Allah ka hadli doonaa taas. Laakiin waxa weeyaan arrinta uu sheegayo ee uu ka hadlay ee afkiisa ka soo baxay ee maaragtay ku ah maaragtay iisoo sheeg geelqaafka ku ah dadka ku suntan sunnaha, weliba u ah maaragtay weliba horgala u ah maaragtay iisoo sheegeen hormoodka gobollada Awdal, inuu maanta halkan ku idhaaho waa aad baan uga xunnahay. Brofeser Cabdisamed Nageeyena waan ka raali gelinayaa. Waxaan leeyahay brofeseerka iyo cidda la socota iyo inta la socotay kale ee gobollada Awdal ka soo jeeda waxay matalaan Awdal State. Awdal Statena waxay matashaa intaa usoo dagaalamaysay siyaasadda. Iminka may bilaabin siyaasaddu, waqti dheer bay Awdal State bilowday. Waxaa ka horreeyey SDA. Cidda keliya ku xigtay waxay ahayd qola waxa weeyaan iisoo sheeg Awdal State bay ahayd. Awdal State Cabdirashiidna la idhaaha hayn jiray, Rashiid Garyaqaan Rashiid baa gacanta ku hayay. Garyaqaan Rashiid markii uu heshiiska la galay Somaliland ee uu arrintii wiiqantay ee la ogaaday inuu heshiis la galay oo Boorama ka degay, ayaa waxaanu markaa la iskugu yimid guddi baa la soo saaray. Waxaan markaa ku dhawaaqnay inuuna Cabdirashiid ka mid ahayn oo uu ka hoos baxay siyaasaddii iyo nidaamkii wixii ree Awdal ay lahaayeen ay u dhiibteen, inuu meel cidla a dhiibay. Weliba Cabdirashiid waxaan leeyahay cidda aniga haddii labadooda mid la yidhaha, Cabdirashiid baa aniga xiga, Rashiid Garyaqaan Rashiid baa xiga. Laakiin waa maxay, Cabdisamed Nageeye si guud ahaaneed bay maarata aqoon-yahaniinta gobollada Awdal arrinta u sharxeen, maadaama loo gartay inuu yahay halyeyga keliya ee siyaasiya ee ah maarata iisoo sheeg maanta inuu yahay lafdhabarta gobollada Awdal. Siyaasaddan waxa weeye mid gorokafuula uma baahna, gorokafuul looma baahna. Waxaa loo baahan yahay qofki inuu aqoonteedii leeyahay, inuu leeyahay waayo aragnimo dheerna ku jiray siyaasadda. Wuxuu la bilaabay SDA markii la abuuray ee qurbaha laga sameeyey ayuu la bilaabay. Wuxuu ahaa ururka SDA buu ahaa, raggii ka soo hadhay buu ahaa. Waana nin inan yar oo waxay ka dhici karaan maaha, wax dhacdhac ka dhici karaana maaha. Waxa weeye waa nin aan oran karo waxa weeye waa hayiin, waa nin wax u hoos dhuuman karaanna ma aha. Waxa weeye marka SDA ayuu ka mid ahaa. Maanta wixii ka dambeeyeyna Awdal State baanu u magacownay. Ciddaan uga dambayna maamulka Awdal Statena isagaa kow ka ah. Marka waxaa sheegaya ninka la idhaaho ina Urdoox, waxa weeye dadkan gorogafuul uma baahna. Arrintan shalay toole aad la soo baxday, adeerow, dalaa daahir muxuu yidhi, dalaa dalaa daahir ala soo duwo istaba jooge ha ka dhicin salaamaha qaar lagu sigtaa jire. Arrintan dad baa ka shaqeeyey, siyaasiyiin baa ka shaqeeyey, annagaa ku garab taagan. Waxaanan ugu garab taagannahay waxa weeyaan iisoo sheeg gobollada Awdal iyo Sanaag iyo Sool iyo maaragtay iisoo sheegeen Cayn iyo Togdheer, intuba waxay u baahan yihiin maanta nabad laga taago iyo wanaag laga taago iyo maamul laga taagay u baahan yihiin, oo ah maamul goboleed ah in loo sameeyay u baahan yihiin. Waxaa kaga xun sababtoo ah maanta arrinta waddanka ka jirta cid walba waa ogsoon tahay inay arrin dheeliya tahay oo SNM nimankii ka soo hadhay hadhaagii SNM oo Muuse meesha gacanta ku hayo in maamulkii gacanta u galay. Waad ogtihiin, cid laga qarinaya maaha, cid kastana waa og tahay. Gobollada Awdal waxa lagu hayo waa la wada ogyahay, genocideka lagu hayo waa la ogyahay. Nin Maraykanka joogo koob shaha cabaya iyo kofey cabaya uma baahna meesha. Waxay u baahan tahay halyey u halgama oo u dagaalama oo wax kasta u horay u baahan tahay. Marka uma baahna ciyaar ciyaartan. Marka waxa weeyaan siyaasaddu gorokafuul uma baahna. Ninkaas annagaa u dhiibanay taladana. Waxa weeyaan waxay ka go'daa ree Awdal bay ka go'daa. Aniguna anoo ku hadlaya afka gobollada Awdal, dhalinyarada gobollada Awdal iyo guud ahaanba dadka maaragtay iisoo sheeg gobollada Awdal, waxaan leeyahay Cabdisamed Nageeye annagaa dooranay, waana ku raacsannahay. Maantana maaha maalintii loo calaame saaray.
Laakiin waxaan leenahay Awdal State hadday guula keentay oo ay maanta la midowday, maaragtay, iisoo sheegeen, maaragtay, Golis, ay ku saxsan yihiin, waana u hambaliyanaynaa. Hambalyay adiga kaaga ekayd, laakiin hadalku wuu kaa dhacay. Ee waxaan leeyahay qandhuuftaada dib u liiq oo waxaad samaysaa apologize baa lagaaga fadhiyaa. Haddaad apologize ka bixin weydo, waan kuu sheegaynaa, been kuu sheegi maayo, tallaabadaad qaadda baan kaa daba qaadaynaa. Ina Awrdoox, looma baahna maanta inaad kala faqfaq iyo kala fuquuq aad keento iyadoo halgan lagu jiro inaad keento waa wax aad u xun. Haddii aad wax qabto ood wax ka qabto, waxaa jira group baa jira loo fadhiyo oo ay ku jiraan aqoon-yahaniinta, salaadiinta, dhalinyarada, dhammaanba ay leeyihiin oo aad ka mid tahay. Miyaad warbixintaada ka soo gudbisid dadkaasi? Suldaan Cali Magan baa ku jira, professor, maaragtay, professoradoo dhan baa ku wada dhammaystiran. Maxaad uga hadli weyda halkaas haddaad doonaysid? Ninkan annagaa dirsanay, annaguna matalaa, gobollada Awdal buu matalaa. Adigana cid kaa dhegaysanaysaa ma jirto. Ugaaskuna aad ka been abuuranayso, waad ka been abuuranaysa ugaaska. Ugaaska arrintiisa waa la arkay, warqadana wuu ku qoran yahay. Ugaaskuna waxa weeyaan, iisoo sheegay heshiiska cidda galay ee ay ka wada hadleen, maaragtay, iisoo sheeg, ciddii kale ay ka wada hadleen ee heshiis ka wada galeen wuu ka mid yahay ugaasku. Ugaaskuna waxa weeyaan wuxuu ugaas u yahay dadka beelaha Gadabuursi oo dhan buu ugaas u yahay. Meel kastay joogaan, dunida ka joogaan buu yahay. Marjicii loo noqonayana weeyaan, waana uu heshiiskaa uu ka mid waxa weye cidda saxeexday in la sameeyo ayuu diyaar u yahay. Waxaad doonaysa ugaasku haddaa Somaliland inuu saxeexo ah, waxa weeyaan arrinta arrin qaldan weeyaan. Mar dambana hadalkaa mar dambe ayaanu kaa maqlin, apologizena ka bixinayo. Odaygana waxa weeyaan waa oday kaa weyn oo ku dhali karo aabbaha leeg. Cabdisamed, Professor Cabdisamed Degeeye waa nin siyaasiya, nin looga baqanaya maaha, nin meelaha socsocdo meelaha ka hadhadlana maaha. Waa waxa weeyaan iisoo sheegana siday Khaatumo State u leedahay ayaan annaguna Awdal State u leenahay. Awdal Stateta shalay lama samayn. Maamulka cidda Awdal State haysana isaga weeyaan, isagaananu daba fadhiisanayna. Haddaad xusbi kala hayso oo doonayso aad xusbigaa kalaa samaynayaa tiraahdo, taasi tolko iskugu imaadaana laga wada hadlo. Laakiin waxa weeyaan heshiiska maanta la galay waa wax aan ku raacsannahay, gobollada, maarata, Awdalna ay ku raacsan yihiin. Awdal land it is Khaatumal, waxa weeyaan Awdal State weeyaan. This is the Awdal State. Cid looga baryayaana ma jirto. Adigana cidda kusoo istaadhay shidaalka maanta kugu soo shubatay ayaanu garan lahnaa caawa. Marka waxaan leeyahay in caawa intaasaan usoo galay, mar labaad usoo galay hadalka foosha xun leh iyo hadalka meelka dhaca ah ee uu kula dul dhacay, maaragtay, brofeseerka ayaan aad uga xanaaqay. Waxa weye wax lagula dul dhaca maaha iyo nidaamkaa ka jira iyo, maaragtay, iisoo sheeg, iyo golaha la sameeyey ee, maaragtay, iisoo sheeg, la yidhaaho, maaragtay, Northern State of Somalia. Northern State of Somalia waxa weeyaan midowgii Maakhir iyo, maaragtay, iisoo sheegan, Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay ku midoobeene lagu sameeyey ayuu kanna daba socdaa. Waxa weye waa midowgii ay ku midoobeen Golis. Waxaa ku jira Togdheer, waxaa ku jira, iisoo sheeg, Sool iyo Sanaag. Waxaa kaloo, maaragtay, meesha iyaguna aanan ka maqnayn Awdal State oo dhammaantood u dhan yihiin. Awdal Statena cidda aan u daba fadhinaa ee maamulka ee madaxweynaha Awdal State waxa weeye Cabdisamed weeyaan. Cabdisamed marka la sameeyo wixii ka dambeeya, waxaa la sameeyey iminka sharciyadii, maaragtay, guddigii, maaragtay, iisoo sheeg, arfaysarada la diyaariyay iyo guddidii fulinta. Waxaa la qabanqaabinaya shirkii weynaa ee lagu qaban lahaa ee ay kasoo geli lahaayeen ergeyda iyo odayada guud ahaanba ayaa lagu qaban doonaa magaalada Buhoodle, sida la shee, sida, maaragtay, warmurtiyeedkana ku qoran, waana wax ruma. Marka insha Allah, maaragtay, bishiiba hortiina iman doontaa, waanan u wada joognaa insha Allah. War jiraana cakaaru imani. Waxaan leeyahay laakiin hadalka uu ku hadlay waa hadal beena, waa hadal, maaragtay, sal iyo raad meeluu ku watana iyo meeluu sal iyo raad ku leeyahay aan la ogeyn. Waa wax shaksi keliya ka soo baxay. Waan ka raali gelinayaa ummadda, maaragtay Soomaaliyeed ee hadalkaasi maqashay markii aan ka baxay, maaragtay, iisoo sheeganaa, markii aan ka baxay liveka wixii ka dambeeyey ciddii soo gashay isaguu ahaa. Marka isaguna hadalladuu ku hadlayay hadallo geelda qaafay ahaayeen, hadallo aan wanaagsanayn bay ahaayeen, hadallo, maaragtay, iisoo sheegana, kala kaxaynaya dadka gobollada Awdal iyo Sana, maaragtay, Awdal iyo Gabiiley.
Iyo maaragtay Selel kala kaxaynayay ahayd. Waan ka raali gelinayaa dadka hadalkaa maqlay. Geelqaafka ka yimid, maaragtay walaalkeen ka yimidna, waxaan leenahay isaguna malahan iyo siba ka noqotee hadalkaa ka noqo ina maaragtay iisoo sheegeen uurdooxow, hadalkaa waa inaad ka noqotaa, apologize ka bixisaa. Cidda dooratay meesha lagu doortayna maad joogin, adugu shaksi baad ka tahay. Ciddan dooratay gobollada Awdal baad doortay, maantana may caleema saarin. Khaatuma hadday maaragtay Awdal State hadday heshiis la soo gashay oo wada lala heshiinayana, gobollada Awdal way matalaan. Mar hadday hadla cidi u hadlayso horena, dee gobollada Awdal, Awdal State baa u hadli jiray. Wixii imika wixii ka dambeeyey soo baxay ee dadaalada soo sameeyena, iisoo sheeg markuu yimid suldaanku yimid, maaragtay iisoo sheeg Suldaan Wabar yimidna, cidda ku taageertay halgankiisa ee marka horeba ku taageersaneed hore markuu baxay iyo markan dambe uu dab marka labaadba soo laba kacleeyaba, labaduba Awdal State weeyaan. Annaguna waxaan nahay Awdal State, waan kuu sheegaynaa. Dharka Awdal State baa noo xidhan, ree Awdal baanu nahay, Awdalna cidi nagama laha. Marka waxa weeyaan adigu meelaad ka socoto iyo meelaad u socoto waxa weeyaan garan mayno. Waxa weeyaan taladanna gruubkana waad nagula jirtay, taladanna cidda keligaa adigu adaa keligaa ay kaa soo baxdo, keligaa riyooday. Qofku inuu seexdaa wanaagsan oo markuu riyoonayo ciddaa u seexdo, adoo soo jeedaad riyootay, ha riyoonine. Bal dadka meesha kugula jira tala kula noqo oo waxaad ku tiraahdaa: "War arrintan siday wax u jiraan? Annagaa kugula jirna." Waxa weeyaan is admiidka maara cidka cidda ka ah maaragtay gruupka ka ah WhatsAppkana waxa weeye waa Faysal. Dadka wax weydii, keligaa meel ha ka boodinay. Waxa weeye markaa waxaan leeyahay geelqaafka yare ka yimid baan u soo galay walaalkeen, anaa idinka raali gelinaya. Ree Khaatumo iyo ree maaragtay iisoo sheegeen Sanaag iyo Soolba iyo Togdheerba, dadka hadalkaa maqlay ee ka naxay waxaan leeyahay ka nicini. Barnaamijkaasi wuu jiraa. Waxa weeyaan iisoo sheeg maamulkaa sida lagu dhawaaqay weeyaan. Maamulka xidhiidho fara badan buu dowladda federaalkana lala leeyahay. Waa runtaas, xidhiidh buu la leeyahay, waana ku shaqaynayaa mabaadi'da iyo dastuurka Soomaaliya ku shaqayn doonaa iyo qodobada sideedda qodob ee halkaa laga soo sheegay ee aan rabo iman mar labaad idigu celiyo si aad u dhegaysataan, u dhuuxdaan, insha Allah.
Goboleedka ugu weynaa oo ay ku midoobayaan dadka dega oo ay ku taageerayaan dowladda Soomaaliya markii ugu horreysay looga dhawaaqay Addis Ababa, Etoobiya. Waxaana magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya kusoo dhamaaday shir isdaba joog ah oo u socday ergooyin isugu jiray aqoon-yahano iyo siyaasiyiin iyo qurbajoog ku qulqulaya halkaasi oo soo jeedinaya in maamul laga sameeyo gobolada Sool, Sanaag, Awdal iyo weliba Togdheer.
Inoo sheer gareeya barnaamijka.
Shirka oo nuxurkiisu ahaa sidii shacabka ku dhaqan gobolada waqooyi ee Soomaaliya u samaysan lahaayeen maamul goboleed ka turjumaya doonista iyo rabitaanka shacabka ee labada maamul goboleed ee Golis State iyo weliba Awdal State oo ku midoobaya magaca Northern State of Somalia, kaasi oo waafaqsan nidaamka federaalka Soomaaliya. Qodobka nuxurka heshiiska maamul goboleedyada ee Awdal State iyo Golis State, Togdheer, Sanaag iyo Sool, in labada maamul ay ku midoobaan Magaca uu
Suldaan Wabar baa ku jira xitaa. Bal dadkaasuu been ku sheegaya, ka war.
Soomaaliya oo astaanta qaranka Soomaaliyeed oo ah in maamul hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya uu noqdo, iyo weliba qodobka labaad oo ah in midnimada qarannimada Soomaaliya tahay mid muqadas ah.
Dayuus baa tahay wallah. Sugbal. Waa kaa Suldaan Wabar baa ku jira.
Labada maamul ay iska kaashadaan nabadgelyada xuduudaha dowlad goboleedyada.
Cabdisamed Nageyna waa kaa.
Deegaanka Soomaalida iyo xeebaha.
Waxaa ku jira oo kale injineerka oo Casayr baa isaguna ku jira.
Ee Northern State of Somalia Shaqayn doonto dowladda federaalka Soomaaliya in dowlad guud ee Northern State of Somalia ay qodobka nuxurka heshiiska maamul goboleedyada.
Duuliye Casayr baa ku jira. Sawiradan doonaya si fiican inaan idiin tusiyo, insha Allah.
Togdheer, Sanaag iyo Sool, in labada maamul ay ku midoobaan dowlad guud.
Waa kaas, waxa weeyaan waxaa ku jira waa kaa dhaxda ku jira ee muraayadda xidhan weeyaan. Suldaan Wabar ahaa waa kaa.
Hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya uu noqdo, iyo weliba qodobka labaad oo ah in midnimada qarannimada Soomaaliya tahay muqadas ah.
Waxaas eegnayo.
Qodobka saddexaad oo ah in labada maamul ay iska kaashadaan nabadgelyada xuduudaha dowlad goboleedyada iyo weli xuduudaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo xeebaha waqooyi.
Waa goobta uu ka dhacay weeyaan ku dhawaaqista lagaga dhawaaqayay ay Suldaan Wabarna joogay. Ugaasku wuxuu joogaa magaalada Jigjiguu joogaa imika, laakiinse waxa weeyaan heshiiskan hore uu soo dhacay, ugaaskaa soo dhameeyey, iyagaa maaragtay isoo sheega sameeyey waxaa la idhaha gogoshii ugu horreysay iyo loo gogol xaadhayey iyo maaragtay Suldaan Cabdirashiid, maaragtay Axmed Garaad, Suldaan Cabdirashiid Garaad Axmed Garaad. Waxaa kale oo ka mid ahaayoo kale maaragtay goobjoog ahaa Dhoobo Daarood oo isaguna meesha Daareed oo joogay. Waxa weeye markaa heshiiskani heshiiskii uu marka hore gogol xaadhay weeyaan ugaasku. Nimankanna waxa weeyaan waa garabkii siyaasadda oo siyaasiyiintii weeyaan.
In xarunta caasimada maamulkaasi ay noqon doonto si ku meel gaadh ah magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. In xukuumadda iyo weliba dhismaha dowlad goboleedka Northern State of Somalia lagu soo doorto habka beelaha, iyaga oo mateli doonaan beelooyin ergooyin ka kala socda beelaha degadeegaanada Sool, Sanaag, Togdheer iyo weliba Awdal iyo gobolka Cayn, oo ay isugu imaan doonaan ergooyin kala matelaya. In xeerka ugu sarreeya noqdo dastuur meel gaadh ah sida ku cad mabda'a dastuurka iyo weliba qaab dhismeedka nidaamka dowlad ka kaashadaan nabadgelyada xuduudaha goboleedyada iyo weliba xuduudaha dowlad deegaanka labaad oo ah in
Suldaanka Suldaan Abubakar Cilmi Wabar baan idin tusinaya okaad. Wakaa Suldaan Abubakar Cilmi Wabar, waa kaa gacanta ninka hayo weeyaan.
Weliba qodobka labaad oo ah in midnimada qarannimada Soomaaliya tahay mid muqadas ah. Qodobka saddexaad oo ah Iska kaashadaan nabadgelyada xuduudaha dowlad goboleedyada iyo weliba xuduudaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo xeebaha waqooyi.
Waa kaa halkaa dhexdana ku jira.
In ilaalada guud
Cabdisamed Nageeye waa kaa madaxweynaha Awdal State ee ruuxiga iska nolow. Cadowga ha jabo.
In dowlad guud ee Northern State of Somalia ay si buuxda ula shaqayn.
Cadowga ha jabo. Ciddii hadlaysaabaha iska hadashee iska hadlaynaya brode. Waxa weeyaan looma baahnaa maaragtay cid meel ka qaylqaylisa oo keligii maaragtay qol intuu isku soo xidho dabadeedna depression ku dhaco. Waxa weeyaan gobollada Awdal ciddii iskala iskale. Waxaan uga dambaynaa oo aan labada isgarab joogaan uga dambaynaa oo uu ka mid yahay Abubakar Cilmi Wabar oo suldaanka guud ee gobollada Awdal ah. Waxaan kaloon uga dambaynaa siyaasiga faca weyn ee isaguna Cabdisamed Nageeye, Brofeser Cabdisamed Nageeye, oo ah dadkii ka hadhay. Alla intii dhimatay Allah u naxariisto, faataxada u mara, Ilaahay u naxariisto, aasaasay ururkii SDA la oran jiray ayuu ka soo hadhay. Waana nin halyeey ah. Waxa weeyaan weliba waxa weeyaan waa halyeey aanu oran karo maaragtay isoo sheeg waxa weeyaan awr hayiina waa hayiin, lama oran karo inan yaroo maaragtay aarana oo cararayo meel maaha. Waxaa la yidhi inan yar intuu geed ka boodu arrin ka boodaa. Maanta waxaa la oran karaa cid aanu arrin haddaan u dhiibno uu ka boodayaan uga baqi karnaa leenahay de arrinkaasi nin wadi kara maaha. Waxa weeyaan maaragtay ina urdoox oo maaragtay isoo sheegeede Jeylaani urdoox oo kale. Laakiin nimankan waa niman hayiina, waa niman siyaasadda kusoo bislaaday, waa niman maaragtay shirkii Jabuuti ee lagu sameeyey dowladdii Cali Mahdi ka qayb galay. Wuxuu ahaa markaasi ragga ugu firfircoon buu ahaa, siyaasadda meel dheer buu kasoo ciyaaray, in badanna waxa weeyaan soo sheeg wuu kasoo shaqeeyey. Danaha gobolada Awdalna nin heegan oo u taagan buu ahaa. Waxa weeyaan Cabdisamed nin noocaasa weeyaan. Cabdisamed nin aan aada u naqaano weeyaan oo nin aan oran karna maaha, waana ninka keliya ee gobolada Awdal wanaagoogii ka shaqeynaya. Waqtii dadku markay yaraayeen ee qurbaha ay ku yaraayeen, intii yaraydee joogtay buu ahaa ee dadaalka soo gaadhisay 91-kii, 80-adii bilowday inay SDA sameeyaan xusbi la idhaaho. Wixii ka horreeyey oo maaragtay diyaari xusbigaasoo 30 sannadood jiray. Marka looma oran karo waa nin maanta maaragtay la oran karo wax ka dhacdhacayaan, ma oran karno. Sheerta saara maaragtay Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya Soomaali baa iskale, Awdalna ree Awdal baa iskale. Ciddii doontaa ha haysa talada. Cabdisamed waxa weeyaan inta heshiiska markuu sameeyo, haddii ay noqonayso cid inaan u dhiibanayno oo shirka la iskugu yimaado marka Khaatumo la sameeyo, waxaa la oranayay maaragtay isoo sheegay Northern State of Somalia marka la sameeyo, ergeyda halkaa iskugu timaada saami qaybsigooga iyo wuxuuga halkaas lagaga hadli doonaa. Weli ma dhowaa, markaasaa laga hadli doonaa. Laakiin iminka waxa weeyaan waa seeskii hore, establishedkii hore la sameynayay weeyaan, aasaaskii hore aanu sameynaynin weeyaan. Aasaaska marka la dhiso ee afarta dhagax aan dhigno, waxa weeyaan dadka gobolada waqooyi joogaan cid alla ciday doontaan bay u dooran doonaan, cid alla ciday gartaana iyagu u gartaan ayay u dooran doonaan. Gobolada Awdalna waxa weeyaan iisoo sheeg Awdal iyo Sool iyo Sanaagna waxa weeyaan beeli qabiil qaran ma noqdo. Inagu dad baynu nala degan, inaguna waxa weye dadka nala deganna In iyaga naftarkooga aanu soo dhaweysano. Waxa weeyaan ummaddu isma nacba, waan aaminsanahay, waataan aaminsanahay. Waa waxa weeyaan waxaa la yidhaha waa ood wadaag. Intii ood wadaag ee meel wada degtaba Ilaahay baa meel wada dejiyey, iyadoo la ilaalinayo maaragtay dhaqankii suubanaaye wanaagsanaa ee Soomaalidu lahayd. Ood wadaag intaynu nahayna Ilaahay waxa weeyaan iisoo sheeg dee annaga hagbadda isku darsanayna. Ho haddii hagbaddu ay laba isku darsadeen ciddaa maaragtay xagga annaguna hagbadda waan isku darsan doonaa, laakiin yaan laga degdegin oon la sameynin waxa la yidhaha degdeg la yidhaha yaan la sameynin. Shaydaan baa degdega. Maaragtay waxaan leeyahay naclaa shaydaan ku yaale, baasha ha la sheergareeyo, ha la sameeyo waxa la yidhaha maaragtay. Odayganna arrintiisa waan idiga raali gelinaynaa. Waxaan halkaa usoo galay caawa xilligan aan usoo galay anoo beritoole oo weliba shaqo tegaya inaan raaligelin ka bixinno raaligelinta ka timid walaalkay. Walaalkay bay raaligelintiisa iyo qaladka walaalkay ka yimid ayaan dadka raaligelin ka siinayaa. Dhagihii maqlay waxaan leeyahay ka raalli noqda arrinkaasi, raaligelinana ka bixinaya geelqaafka ka yimid walaalkay. Waxa weeyaan maamulkuna waa sidiisii, saasaan isku ogaanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Kolley waxaan doonaya insha Allah inaan ka baxaan doonaya, laakiin heestan yar baan idin dhegeysiinaya insha Allah. Heestan oo ah hees muhiima ah, waagaa baryey bilicsan aroorye baxsan maalin boqorad. Ama tan baan kaga baxna insha Allah. Gantaal qaba maxaan gocashareemaaba dadkaygii wuxuu galdhubtaba. Gooda ku hayaba. Saaraba. Qayshiyogaar garabka saaraba. Gogashaydu noloshayda sugayniyo dadkii wayna soo galay. Ree Awdal State iyo maaragtay ree Golis, waktigaan sugayna wayna soo galay. Sugayniyo waktigii wayna soo galay. Soomaali, Soomaali baa iskale. Barwaaqada gaygu simayo geeriyone. Ilaahay igama dilo. Guushiyo barwaaqada gaygaygu simayo kama geeriyoone. Ah iskurayo. La soo gaadhay maanta. Iskurayo. Habeen wanaagsan, habeenku ha idiin wacnaado insha Allah. Maaragtay waxa weeyaan waa walaalkiin Mukhtaar Qarni, Mukhtaar Dulmadiid, oo ah xogayaha arrimaha difaaca jabhadaha gobolada waqooyi, maaragtay dalladda ay ku midoobeen Northern State of Somalia, oo maaragtay usoo sheegay idin leh kulanti dambe oo xiisa leh insha Allah. Aad baan idiin salaamayaa, waana kulanti dambe oo xiisa leh insha Allah. Barnaamijkeenina insha Allah waan wadi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.